Aqoon-yahan Maxamuud Xasan Xaaji Cumar oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolka Cayn, islamarkaana haatan ku sugan magaalada Buuhoodle, kana mid ahaa wariyaashii hore ee BBC da Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo Somaliland oo saaka iyagu weerar ku qaaday deegaanka Balacad, waxaana uu ka digay in dagaalkaasi ku soo fido gobolka Cayn.
Arrintaasi waxaa weeye gardarra qaawan oo aan geedna loogu soo gaban oo lagu soo duulay gobolkan Cayn. Haddii aanu nahay Buuhoodle, diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Hadday xaggayaga soo aadaan, wixii ay nagala kulmi jireen nagala kulmi doonaan, waananu isnaqaanaa annaga iyo beeshaas. Sidii dhici jirtay, waxaa hubaala aan ku kalsoonnahay inaannu isdaafici doonno oo hubkan ay la ordayaan sida iyadii aanu qaar kala hadhi doonno. Dadka Buuhoodlana, yar iyo weyn, nin weyn iyo dumar, diyaar baanoo nahay inaannu iska celinno siaannu isaga celin jirray. Waad mahadsan tahay.
Maxaa is leedahay, Xaaji, dagaaladan hadda maxaa keenay waad leedahay?
Dagaaladan hadda waxaa keenay nimankanoo iska colaadoona oo nabcaansho reer Buuhoodle ay ku jirto ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo isirnacayba baa ku jirta, isirnacayba. Annaguna waannu ka jawaabaynaa taas, waananu ka jawaabi jirray. Haddii ay joogi waayeen, waxay doonayaan way la kulmi doonaan sidii berigiiba Kalshaale kaga dhacday. Waxa hubaala oo aan ku kalsoonahay dadkayagu qoryahan ay la ordayaan in ay qaar ka furan doonaan.
Xaaji, dhinaca kale haddaan arrinta Balacad makaa weydiiyaa?
Arrintan Balacad waxay ugu maqaalaan saaka inay soo galeen oo ay qabsadeen, laakiin imisay joogi doonaan Balacad? Ma garatay? Annaga iyo beeshan Isaaq waanu isnaqaanaano, in badan ma joogayaan, si dhaqsa ayaan uga saari doonaa.
Laakiin Cali Khaliif bay rabeen baa la sheegay inay halkaa ku weeraraan.
Wal anigu siyaasad ka hadli maayaan, ma doonayo inaan siyaasad ka hadlo. Waxaan ka hadlayaa difaaca gobolkayga, ma garatay, iyo sidaanu dadka nagu soo duulay isaga celin lahayn. Wax siyaasad ka hadmin, waxaan weeye inaanu dadkayga daafacno.
Okay, diiwaangelin ka qabsanta deegaanadiina?
Taas waa iska riyo, qof riyoonaya baabuuhood la diiwaangelin ka samaynaya. Hadday kulligood isa soo raacaan, maxay tii hore uga samayn kari waayeen?
Ama Sool Sanaaga.
War waxaas waa iska riyo. Nimankana 26 sannadood bay riyo ku noolaayeen oo ay lahaayeen mar waa layna ictiraafaya, mar aqoonsi baynu helaynaa. Aqoonsi ay helayaan ma jirto. Aqoonsigu annagu gacanta noogu jira, waxaanuna waa beel qura Somaliland sheeganaya, annagu shaqo kuma lihin.
Dadweynaha gobolka Cayn ku daawanaya maxaad u sheegaysaa, Xaaji, maanta?
Daafaca dhulkiinna sidaad u daafici jirteen u daafaca oo u dhinta sidaad horeba ugu dhiman jirteen.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, balliga Buuhoodle.